In dhowaanahan ah dagaal ka socda Shabeellada Hoose ee isku haayeen kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli sidoodii uga socdo, oo markaani laga soo sheegayo cabsi aad u ba'an. Maanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgallo qorshaysan ku qaaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Waa sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, nana ku baahisay baraha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku leedahay social media. Howlgalkani ayaa si gaara diiradda loogu saaray buundada muhiimka ah ee Bariire, taas oo argagixisadu u adeegsanayeen dhaqdhaqaaqooda lacag ururinta sharci darrada ah iyo xanibaadda isu socodka shacabka. Ciidanka ayaa halkaasi ka saaray kooxihii halkaasi ku sugnaa, buundadana ay dib u furmay, shacabkana ay isticmaali karaan maanta wixii ka bilowdo. Tani ayay shacabka ay soo dhoweeyeen ku dhaqan Bariire, waxayna u mahad celinayaan saraakiishii howshaani fulisay. In dhowaanahana buundadaasi maana la marin, sababtoo ah horaantii ayaa buundadaasi la jaray. Cabsi xooggan ay ka muujinayaan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gaadiidkeeda dagaalka halkaasi oo soo maro oo halkaasi ay ku wada dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in howlgalka uu qeyb ka yahay dagaalka ba'an ee lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo meelaha ay weli ku dhuumaalaysanayaan. Waa sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Natiijada shacabka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadani, iyaga oo sheegay in dib u furitaanka buundadu ay wax weyn ka tari doonto ganacsiga, isu socodka iyo nolol maalmeedka bulshada ku dhaqan Bariire iyo nawaaxigeeda. Tani ay maanta aada ugu farxeen shacabka Bariire ku dhaqan ayaa si weyn ay u soo dhoweeyeen tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani oo noqonayso markii ugu horreysay ee shacabka Bariire ku dhaqan ay soo dhoweeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya tillaabaday u qaaday xagga horumarka dhaqaalaha iyo isu socodka dadka oo horraantii in dhowaanahan ah aana halkaasi ka soo gudbisanin ganacsigooda iyo isu socodkooda aadna u xadhibnaa.